بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. ومن المنهي عنه ما لا يبطل لرجوعه إلى معنى يقترن به. Waa cashirkeenii 72aad oo kitaabkii Minhaajka ay ka mid ah. Waxaan soo marnay markii buyuucdu uu mu'alifka noo soo sheegay, buyuucda waxaa la xiriir in badan waxaa dhex gala riba. Ribadii waxay gelaysay buu noo soo sheegay oo cunto iyo maxaa la yidhahaa lacag ah. Kayfiyadii laiskugu gadayo waxyaabahaas rabowiyaadka ahna waa noo soo sheegay. Waxaa kaloo noo soo sheegay waxyaabo kale oo manhiyaad oo buyuuc ahoo la reebay oo buyuuc jaahili aheedna waa noo soo sheegay, beecoodana aasan ansaxaynin. Wuxuu meeshaan noo sheegaya mu'alifka oos noo keeni doonaa buyuuc la reebay, laakiin maslaxo kalaa loo reebay ee beeca daatadiisa mabiicda wax ku sugan ama mucaamalada, yacni labada qof oo wax kala gadanaya siiqadooda ama xoolaha wax ku sugan maahin, ee maslaxo kale oo khaariji ah ayaa loo reebay. Beeca markaas sidaas oo kale yahay haddaa la gada waa ansaxa, laakiin oo nahyigii beeci ma burinaya. Shayga inaad samaysa waa lagaa reebay, laakiin hadday dhacda beeci waa xaaraan oo ma ansixin lama dhahay, liannahu beeca macno khaariji ku tacalluqa. Ilaa laba masalo ugu dambaysa baabka fasal ugu dambaysa waan arki doonaa. Labada ayaga beecooda ma ansaxay, beeca ma ansaxaya, arrimo kale oo jiraan darteed oo beecaba laftiisaba xiriir la leh. Wuxuu leeyahy mu'alifka raximahullah: wa min almanhiyi canhu, buyuucda la reebay waxaa ka mid ah maa laa yubdalu, beecii waxaan la burinaynin, ama maa laa yubdilu, nahyiga waxaasan burinaynin beeca. Maa laa yubdilu haddaan dhahna dabdigaas kolley noocyo badan buu u xarakeeyey shaarixa, laakiin tuxfaha maa laa yubdilu buu xarakeeyey, waana sida ugu macnaha sahlan sida noqota. Maa laa yubdilu, nahyiga waxaasan burinaynin beeca. Maxaadan u burinaynin? Lirujuucihi, nahyigibaa wuxuu u noqonayaa ilaa macnan, macnuu u noqonaya, macnahaasoo yaqtarinu bihi la xiriira. Macno kale ayaas u noqona oo la xiriira maslaxada la xiriira guud, beeca la xiriira, laakiin beeca laftiisa aan ahayn. Mithaaluu kuu keenaa marka: wadalika ka bayci xaadirin libaadin. Nabiga waxaas reebay sal allahu alay wasalam qof magaalada joogay qof reer baadiye inaas xoolo u gada. Waa mushkilo maanta aada u badan, walow shuruud badan ay ku xireen xadiidka. Shuruudda wixiis nabiga noo sheegay oo xadiidkiisa laga fahmayo unbaa saxa. Wuxuu leeyahay xadiidkan oo horta laa yabic xaadirun libaadin waa xadiid muttafaqa, Bukhaari iyo Muslim baa soo bixiyeen, inkastoo riwaayada Muslim ay kusii jirta dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacd, Ilaahay dadka asagoo kale irsaaqaye. Maslaxada dadka magaalada jooga darteed baa arrintan loo sameeyey. Maslaxada dadka magaalada jooga darteed ayaa loo sameeyey. Mualifkana si aad buu u sharxi doonaa matniga saan arkayna. Laa yabic xaadirun ka bayci xaadirin, ninkii magaalada joogay inaas u gado way, libaadin, qofkii baadiyaha ka imaaday inaas u gado. Mathalan arrintan hadda maanta waxaa soo galaya oo suuqyadii dhan qabsatay, ninbaa baadiyihii xoolo kala imaanaya, khiyaarba male. Xoolaha waagii hore waa la naadin jiray, suuqa ayaa la keeni jiray. Hadda qof xoolihiisa naadinaya ma lihin, naadana kamaba jirta. Marka neefkaagana ma gadanaysid. Nin oo qaraabadii oo qabiilkii ahoo sumadda xoolaha fiirsanaya oo xataa inaas bis arkin laga yaabo ayaa suuqa kuu taagan, waxaad asaga gedina ma gadmaayiin. Markaasuu maaragtay dad buu la xiriir, dadka beec mushtarkaay buu la xiriiraa. Marka xoolihii asagaa kontaroolaya, ninka xoolihii la imaaday wax lagu gadaba ma oga, wax lagu gadayba ma oga, dadkiibuu ku kala dhex jiraa, maba gadan karta xoolihii. Dadka magaalada jooga haddaa inay gataan rabaan ma gadan karaan. Waa musiiba inteeda leeg.
Markaa shaki male, way soo geli arrintaas. Laa yabic xaadirun libaadin, qofka magaalada jooga yaasan u gedin qofka reer baadiyaha xoolaha u gedin. Maxaa jira? Dadkii baas cunaqabatayni. Waa kan mithaalkiisa: bian yaqdama, waa inaad soo gala, gariibun, qof magaalada ku cusub, bimataacin, alaabaad la soo galay. Alaabta xoolo nool bay noqon kartaa, ayi shay buu la soo galay oos alaab wata. Mataacdaasoo shardi way, nin horta banaanka ka imaaday baa soo galo alaab keeni. Waa nin aan magaalada joogin, ama reer baadiyaha ahaada ama qof un magaalo joogo laakiin meel kale ka imaaday ha noqday. Waa inaas qof magaaladii ku cusuban yahay oos magaaladii soo galo oos magaalada deganeen. Shardigu uu dhigaya alaab loo baa alaab bimataacin tacumu alxaajatu ilayhi, alaab baahida loo qabta ay caam tahayna, baahida loo qabo caam ay tahayna waa la soo galay, waa keenay, magaalada ay u baahan tahay. Waa laba shardi. Liyabiicahu, inuu gada, bisicri yowmihi, maalinkaad sicirkiisi inuu ku gatana waa u soo galay, oo maalinkaas suuq wixii alaabta ka joogta inuu ku gatuu rabay ninkan markuu magaalada soo gelinaya alaabta. Fa yaquulu baladiyun, baladi, nin beledkii joogi baa wuxuu leeyahay, xaadirun oo kale wey, wuxuu leeyahay: utruku cindii, agtayda ka tag, liabiicahu, aan kuu gada, cala tajriidi, liabiicahu, aan gada shaygan, cala tadriiji, kiskis aan u gada, biaqlaa, lacag badan aan ku gaday. Marka hadda afar shardi baa matniga laga fahmayaa, walow wax kalan uu kusii daray shaarixa. Waxa weeye, ninkan waa inuu magaalada soo gala oos banaanka ka imaaday, alaabna waa inuu la soo gala, shay magaalada waa inuu keena loo baahan yahay oo magaalada loo baahan yahay. Ee nin magaaladii ku cusuban baa la yidhi, qof magaalada sii jooga da alaabtiisii suuqa soo bandhiga ma soo gelaysa weye. Alaab baahideeda ay caam tahay baa la yidhi, cid u baahanba ma jirto alaabtaas wata. Waa shardiga uu laakiin mualifka dhigay. Xaggee iskaga daliishaday xadiidka waa masalo kale. Inaas maalinkaas sicirka ay joogto ku gaduu u keenay, umaba haddaas u keenay buu yidhi, laakiin umaba keenin. Ninkanba magaalada markuu keenaya alaabta, kaali magaalada dukaan iska geysay, maalinkii un lacag ku yeelata aad gadatid buu islahaa, maogi maanta kaali suuqa geeyay ku gadaba ma islaheen, kaana sooma gelayo waay. Siduu hadda asaga haddaan shardigiisa qabanno, nin magaalada jooga ayaa wuxuu yidhi: alaabta anaa kuu gadaa, iidaa, alaabta anaa kuu gadaa, iida. Haddaasan dhihinos, ninka alaabta keensaday buu u yiraa: warniyaw, alaabtan ii gad, maaragtay, sicir fiican igu gad, adiga agtaadan dhigana. Hadduu yidho isaga ka imaada oo ninkii baadiyaha duurka ka imaadayba alaabta sicirka arrinta uu la imaada, ayadana maaragtay waxba dhib ma lihin buu leeyahay. Shuruuddaas xadiidka ma laga fahmayo. Almuhim, qofkii magaalada joogay alaabtii kor laga keenay inuu asaga dadka kala wareego oo asaga gadgado waa qalad. Nabiga waa reebay sal Allahu alayhi wasalam. Dadka waxaa la rabaa inay magaalada wixii imaadiyo loo baahan yahay inay dadka ayaga gataan baa la dooni. Maslaxada dadka magaalada joogay baa tan loo yeelay. Marka wadalika ka bayci xaadirin way libaadin uu wax u gada. Albaadi yaa waye? Saakinu lbaadiya. Yawaduu low anahum baaduuna fi lacraabi, ay yaskunuuna fi lbaadiya, saas oo kale. Walmasjid alxaraami aladi jacalnaahu linnaasi sawaan alcaakifu fiihi walbaadi. Bian yaqduma, intaan dambe bian yaqdama waa intaan dambe waa sharax oy fuqahadii kulley shardiyeen, laakiin shardiga xaggay ka keeneen. Bian yaqdama gariibun, gariib waa inuu la soo gala, bimataacin, alaab la soo gala, alaabtaasoo tacumu alxaajatu, baahida ay camimaysa, ilayhi, mataaca loo baahan yahay. Liyabiicahu, inaas u gada, inaas gadana waa lasoo ula soo galay, bisicri yowmihi, maalintaas wixii joogto inuu ku gatuu rabiyo, dadka ka gato iska laabta ama iska joogo. Oo fa yaquulu baladiyun, nin xadari oo magaalada jooga baa wuxuu leeyahay: utruku cindii, agtayda uga tag alaabta, liabiicahu, aniga aan kuu gada, cala tadriiji, kiskis aan kuuga gaday, tadriij yani tadriiji yani tartiib tartiib aan kuuga gada, biaqlaa, lacag badan aan kuuga, lacagta uga qaalaysan oo suuragal ah yaan kuuga gaday. Taas nabiga waa reebay sal Allahu alay wasalam, maslaxada dadka beledka joogaa loo reebay. Wa talaqi rukbaani, wa ka talaqi rukbaani, safaraydi la kulankeeda weye. Xadiidka oo nahyiga can talaqi rukbaan asagana waa xadiid oo saxiix ah oo maaragtay Bukhaari Muslim asagana ay soo bixineen, Abu Hureyra laga warinayo. Nabigu uu leeyahy: laa talaqu rukbaana lilbayci, Rukbaanta inay wax saaran yihiin shardi maaha. Ama laa talaqu asilaca, ha la kulmina badeecada, xataa yuhbada biha alaswaaq, ilaa suuqa laga keena. Wuxuu leeyay bian yatalaqaa, waa inuu la kulmo, daa'ifatan koox, yaxmiluuna mataacan, alaab xambaarayiin, ila albaladi, beledka u xambaarayin, usoo wadaan, oo fa yashtariyahu, uu ka gata, qabla quduumihim, intayan soo gelin, iyo wa macrifatihim bisixri, sicirka intayan aqoonsanin. Yacni masaladatan maslaxada waxaa loo yeelay dadkan reer baadiyaha oo alaabta keenaya, sharciga waxaasan ilaalinaynin male. Dadkan alaabta bannaanka ka keensanaya in bannaanka looga hortaga, sicir beena loo sheega ayagoon sicirka magaaladaas wixii ka jooga aan ka warqabin, nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka waxa weeye qofkii bannaanka looga soo gata markaas magaalada soo galood suuqa arka, khiyaar buu leeyahy wixiis inuu ka noqdo, inuu sidii u daayo khiyaar buu leeyahy. Khiyaar buu leeyahy haddii lagu yidhi meesha maxay ku tusini marka? Beecii inuu ansaxay soo kuma tusinaysa? Ninkan ficil xaaraan uu sameeyey, laakiin beecii inuu ansaxay bay ku tusini. Arrintan aad buu uga hadlay Imaamu Shaafici oo aad uu u tafsiiliyey. Ninkii doonayana meelaha kolley aan xasuusta inuu uga hadlay kitaabkaas yar oo Mukhtasarka Buwaydhiga, buyuucda haddaad soo bixisid aad baad ula yaabaysaa maaragtay Shaafici sida uu maaragtay uga hadlay ee buyuucda, midda khaarij, shayga khaarijiga iyo shayga khaarijka u noqonayo iyo shayga beeca daatadiisa u noqonayo. Wa talaqi rukbaani, safaraydii la kulankeeda waye. Rukbaanta waa un dadka soo galayeen oo alaabta wataana loo jeedaay. Rukbaan waxaa la yidhaha jamcu raakib, soo sidaas maaha? Raakibin, rakbinna waa lagu jamciyaa, rukbaanna waa la yidhahaa. Marka dadka un banaanka ka imaadaya loola jeedaa, inay xasaaran yihiin kalax shardi maaha. Bian yatalaqaa daa'ifatun, koox waa inay la kulmaan. Waagii ma aqaana dowladda, inkastooba maarata way haleysanta la dhihi jiray, waayihii dowladdii oo Soomaali ay jirtay dadka caynkaasoo kale waa laga reebi jiray. Waana dadkana xoolaha suuqa hadday keenaan oo xoolahooda arkaan, xoolihiina qabsadaa la dhihi jiray, oo sidaa oo kale lagu arka waa lagala dagaalami jiray. Yani waxa weye arrimo badan oo wanaagsan baa jireen runtii. Bian yatalaqaa daa'ifatan, koox waa in ay asla kulmo, yaxmiluuna mataacan, alaab xambaarayeen oo wadaan, ila albaladi u wadaan, fayashtariyahu, waa ka gadanaa, qabla quduumihim, intayn soo gelin magaalada, wa macrifatihim bisicri. Qabla quduumihim waaba la gartay, laakiin wa macrifatihim bisicri annaga hadda wax naska tusinaya ma garanayna. Almuhim in la khadeeca unbaa la diidahayaa. Walahum, waxay leeyihiin dadkii baadiyaha alaabta ka keeneen, alkhiyaaru, khiyaar bay leeyihiin, waxay doonaan ay samayn karaan. Idaa carafuu lgabna, kada hadday aqoonsadaan oy ogaadaan in lagu kadi oo beeci laga soo gaday lagu khiyaanay oo suuqa intaas ka badan alaabta ka joogta hadday ogaadaan, khiyaar bay leeyihin inay waxooda fasaqaan oo ka noqdaan oo waxooda dhegta kusoo dhagaan, khiyaar bay uleeyihiin. Oo qofkii wixiisa waa iskaga celinayeen, waxoodana way qaadanayeen alaabtoodii. Algabnu waa maaragtay beecaas oo si khaldan loo gadiyo laguga khalday ayaa la yidhahaa. Ayib, gaban waxaa la yidhahaa addaciif alra'yi ayaa la yidhahaa. Gabnina waxaa weeye waa tan beeca ah ayaa la yidhaha, beeciga shirada. Walahum alkhiyaaru, khiyaar bay leeyihiin, idaa carafuu lgabna, kadadii hadday aqoonsadaan in lagu kadiyey, hadday ogaadaan oo la khalday, khiyaar bay leeyihiin. Marka labadiiba beeca waa ansaxa, laakiin talaqi rukbaan iyo laa yabic xaadirun libaadin, laakiin waxaa waye wax xaaraan buu qofkii sameeyey. Wasawmi, wa kasawmi, sawmka gorgoradii weeye, calaa sawmi gayrihi, qof kala gorgoradiisa uu gorgoriyey. Walaalkaa oo wax gadanaya oo beeci la heshiiyey oon welina waxay gacanta ka ridin ayaa dul imaanaysaa oo ninka la heshiiyey, markaasaad leedahay: "War waxaan aaskaaga gaday, maxaa la yidhaha, wax ka fiican anaa ku siinaaye, aniga iga gad gorgoro." Walaalka oo wax gorgorsaday, gorgoradina ku heshiiyey, waxaan soo galaynin gorgorada haddii weli dadka ku heshiinin, sidii bayculmusaayidada naadadii la naadin jiray oo kale waa xalaal arrintaas. Naadadaas oo kale aad bay u wanaagsantahay. Xataa bal Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin alaab haystay oo alaabtiisii un ayaad soo qaadi oo suuqa keenay, wax yar oona xoolo haysanin, kabad iyo wax buu keenay. Markaasuu yidhi: "Yaa iga gadana?" Nimaa yidhi: "Anaa dirham ku gadana." Yaa dadkii dhexdiisa Yaa wax ku darayuu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Qof kalaa yidhi anigaa intaas ku gadanaya, kii lacagta badnaay buu ku gaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bayculmusaayada ayaa la yidhaahaa. Haddii gorgorada wax caynkaas oo kale ay tahay dhib ma lihin, laakiin qofka markay lacag ku heshiiyaan, walow ayba beeci aasan dhicini, kadib os ogaatay inaas ka dul gorgorsata, waxaa weeye waa nabiga waa naga reebay sal Allahu alay wasalam. Waa sawmi liannahu cadaaway tallaalaysaa, labada qof dhexdooda cadaawo ka tallaali. Intaas way maslaxada khaarijiga loo reebay. Wasawmi calaa sawmi akhiihi, walaalkiis gorgoradiisa inaas ka dul gorgorsada waxaa waa reebay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Wa inamaa yaxrumu, xaaraan buu noqdaa, sawmu calaa sawmi akhiihi, daalika arrinkaas oo gorgorada qofka kale laga kor gorgorsanayo, bacda istiqraari thamani, lacagta markay sugnaato lagu heshiiye kadib ayay maarata xaaraan noqoni. Ama inta ka soo horeysa heelkaas ma joogta. Walbayci wa kalbayci wey xadiidka marka oo nahaa rasuulu llahi sal allau alay wasalam can isawmi calaa sawmi akhiihi, waa xadiid isagana saxiixa oo saxiixayn ku yeela, Abu Hureyra uu warinaya isagana, laa yasuumu arajulu calaa sawmi akhiihi. Walbayci buu reebay nabiga sala allahu alayhi wasalam, wakalbayci oo kale weeye, calaa bayci gayrihi, qof kale waxaas gatay aska dul gorgorsana, qabla lusuumi, beeci oon weli laazimin. Sidee baas uu kor gorgorsana? Hadduu kuu sheegi. Bian yabiica, bian ya'mura, waa inaas fara, almushtari, ninkii mushtarka oo lacagta qaadan la bixinay, bilfasqi, fasakhasha, liyabiicahu milahu, alaabtan oo kale anaa kaa gadaaye, lacag ka raqiisan aan kaaga gadaaye. Iyo washiraa'i cala shiraa, may washiraa'i cala shiraa'i ha noo dambaysa, waa un isla macno dhow yihiin. Ninkiioo kitaabkaanaad suuqa keensatay ama xoolo noolaad suuqa keensatay, nimaas kula heshiisay oos ka gadatay lacag mucayana. Marka kula heshiisay ninkii inuu nin kale inuu soo taga uu yidhaah, wareedhi, shaygan aas gadatay lacagtaas ku gadatay lacag ka badan ayaan ku siinaa. Maya, beyc way, albeyc calaa beyci akhiihi. Wuxuu yidhi mathalan adiga kitaabkaanaas wadatay, suuqaad keensatay, nin baa 100 shilin kuu gaariyey oo kaa siiyey. Nin kale oo kitaabka oo kala wado, adiga saaxiibka ah ama wuxuu ahaadaba ha ahaaday, ayaa ninkii dhexda ugu soo dhacay. Wuxuu yidhi, war kitaabka laftiisa oo sidaan oo dabcadan ah ayaan kaa siinayaa 80 shilini, iska celi kan, anaa kaa siini. Ma banaana. Beecini weli ma waajibin, weli beecadaas waajiba meesha kuma jirto. Kadalika washiraa calaa shiraa'i akhi, cala shiraa, beecsharada gadasha, albeyc calaa beyci gayrihi iyo ashiraa calaa shiraa'i gayrihi waa isla mid, macnihi oo kale unbay noqoni, nafs alqadiya unbay noqoni. Marka ninkii wax shiraystay yaad ku leedahay neef hilibaas wadatay suuqa keensatay, nin baa kaa gatay, nin kalaa kaa soo garab orday, wuxuu yidhi nin kalaa kaa soo garab orday, maya, neefaad soo gadatay oo suuqa ka soo gadatay, markaad soo gadatay oo qiimo ku soo gadatay, nin kalaa kaa soo garabka baxay, wuxuu yidhi, warniyaw, lacagtaan ninkaan neefka uga gaday lacag ka fiican aan kaa siinaay, iska ceshi ninkaan, beeca kala noqo. Marka ashiraa'i calaa shiraa'i akhiihi ayadana nabigu waa reebay sala Allahu alayh wasalam. Albeyc asawma calaa sawmi akhiihi, waalbeyci calaa beyci akhiihi, washiraa'i calaa shiraa'i akhiihi, kulligood waa isla wada mid, waxyaabaha maniyaadka ay ka mid tahay. Laakiin haddii qofka aas dhaco beeci sideed u dhaca, beeci waa xaaraan ma dhahayna. Beeci oo sidii ku kala tagaan oo ku dhammaystaan, beecii labadii qof unbaa cadaawo dhexdooda ka tashay oo arrin aan wanaagsanayna la sameeyey, laakiin beeci ma ansixin ma dhahayna. Walbeyci kalbeyci way calaa beyci gayrihi uu ka dulgata qabla luzuumihi, bian ya'mura almushtariya, waa inuu fara, bilfaskhi liyabiicahu milahu, aniga kan oo kale kuu haaye, lacag ka yaraan, macnaa neef kan oo kalea lacag ka yar kaa rabaaye, iska celi buu yidhi ama wax lamid ah. Washiraaya calaa shiraa'i akhiihi, walaalkiis wuxu uu soo shiraystay inuu ka kor shiraysto oo siraha anaa lacag ka badan ku siinaaye, iska soo wareeji neefkan. Bian ya'mura albaa'ica, baa'ica waa inuu fara, bilfaskhi liyashtariyahu, inuu asaga ka gato darteed. Waxaan oo dhan marka waa manhiyaad, beeci ma ansixina lama dhahaye.
Wanajashi wakadalika annajash, yani waka bayci najashi, fulliskii beeciisa waye najshiga. Xadiidka nabiga waxa weye sal alla alay slam, waad garanaysaan, walaa tanaajashuu, ha isfullisina. Waa sidee? Haddaa kitaabkan suuqa dhigata oo yaa iga gadanaya qiimahaas, yaa iga gadanaya aad tira, ood nin qiimo kuu sheega, ood nin kale qiimo sheega, oo nin walba inaad gata raba, fullis maahin. Fulliska la rabay kaas maahin. Taas waa tii uu nabiga sameeyey sal alla alay wasalam. Maxaa la diidi? Kitaabkaanaad suuqa keensatay, midaas show adiga la heshiis yahaysaa wax u dhexeenba, wuxuu doonayaa kitaabka inuu suuq fiican u yeela, ama adi la heshiiye ama uun dana kala hawatay. Dadkii buu leeyahay marka qiimihii uu kitaabka joogu kusii dara, wax kitaabka qaali buu ka dhigi. Haddii kitaabka 1000 joogi, 1500 anaa ku rabuu leeyahay kitaabka. Ummadan lihi inuu gata, laakiin wuxuu doonayaa ninkan gadanaya kitaabka inuu ku dhibo oo isku qaaliyeeya, ama maslaxo kale, ama kanayba soo heshiiyeen oo lacagtan wax kaa siinaay, neefkii qaaliyey buu yidhi. Waxay doontaba ha noqota, haddii shay adiga aad dan ka lahayn dadka ku qaaliyeysta oo iska kor gadane, aasna ku qaaliyeynin inaad gadatana aasan rabin, taas way tanuu nabiga naga reebay sala allahu alayh wasalam. Amaa nin walba inuu neefkan gorgorsado, wuxuu rabo u yidhaa oo kan intaas ku dara, kan intaas ku dar, waa sidii fiicneedoo hadda la leeyahay. Wanajashi wa kan najashi, fulliskii waye, bian yaziida, waa inuu ku dara, fi thamani, lacagta waa inuu ku dara, laa liragbatin, jeceel uu shayga gadanayana uguma darin, bal liyakhdaca gayrahu, qof kale inuu khiyaana oo isku kadiya darteed ayuu sidaas u yeelay. Neefka sidaas haddii inta lagugu kadiya aas lacag badan ku bixisana, khiyaar ma lihid, ogowde. Wal asaxu annahu laa khiyaara, khiyaar ma lihin qofka haddii qarar la geliya oo intii neefka lagu qaaliyay qaali looga dhiga, ma banaana. Wa bayci rudabi, wa ka bayci rudabi, rudabki beeciisa waye, iyo walcinabi, cinabkii beeciisi, licaasiri alkhamr, khamrada ninkii ka majuujinayay in laga gada xaaraannimadeeda xaaraan weeye. Nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan walow sanad ahaan inuu xoog daciif yahay ay u badanta. Ibn Xibbaan baa wariyey kitaabkiisa dacafada ayuu ku wariyey, Burayda radia allahu canhu inuu nabiga sal alla alay slam yidhi: man xabasa alcinaba zamana alqitaaf, cinabka ninkii xabaaso meel dhiga kaydiya waqtigii la goosanayay, xataa yabiicahu, si aas uga gada, min yahuudiyin aw nasraaniyin, yahuudi ama nasraani, aw miman yaclamu annahu yatakhiduhu khamran, ama qof uu og yahay inuu khamro ka samaynayo, faqad aqdama cala annaari calaa basiirati, naar buu asagoo arkaayuu isku tuuri. Xadiidka laakiin riwaayada Abu Daawuud xadiidka kale loo soo daliishanaya oo lacana allahu baayica alkhamri wa mubtaacaha, khamrada ninka beecinaya iyo ninkii soo shiraysanayaba nabiga waa lacinay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxa weeye, adiga haddaas macsiyi sabab u noqota, hadde adigana shay xaaraanaad samaysay. Shay macsiya haddaad sabab u noqota, shay xaaraanaad samaysay, maadaama shaygan aas og tahay in laga gadaya qof shay xun uu isticmaalaya, kuma banaan inaad iska gada. Waxa waye zamanulfitna hubkii la gadayo oo kale way. Nabiga waa reebay sala allahu alayh wasalam oo dad muslimiin isku laynayeen, kaas oo kale nabiga waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Wayaxrumu wa bayci rudabi, wa ka bayci rudabi, rudabka beeciisi way, walcinabi licaasiri alkhamri, khamrada ninkii majuujinaya in laga gadaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, beecoodana ansaxaynin, altafriiqu, kala geyn, bayna alummi waalwaladi, hooyo iyo waladkeedii in la kala gada, la kala geeya xaaraan wey. Hooyadii iyo waladka dadka keliya ma ahin, xoolihii naftooda oo cunugii nuugaya in la kala geeyo, la kala gada ma banaana. Gowrac waa bannaan yahay athaar kale oo imaada darteed, laakiin inaad neefkii oo labadii neef oo isu qaylinayeen oo isu baahan oo isu ololayeen in la kala geeya, cunugiina habartaas weli ka goyn, ma banaana. Nabiga sal alla alay slam xadiidkiisa waxaa weeye xadiid Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkood ay soo bixiyeen, Abu Ayuub laga warinaya, Inuu yidhi: man faraqa bayna waalidatin wa waladiha, tu wax dhashi iyo cunugeeda ninkii kala geeya, faraqa Allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Dadkiis jeclay asagaas Ilaahay biri qiyaamo kala geeyaan. Cali addoon naag iyo cunugeedii ood soo kala gaday suuqa intaas geeyey, nabiga inuu weydiiyey xadiidka, haddii sixadiisana ma garanaye, ayaa maaragtay uu sheegay inuu laba qof ka kala gaday, soo celi buu yidhi. Marka haddaa la gado oo laga kala gado laba qof, cunug yar iyo hooyadii, xaaraan waaye. Haddii la kala gadana waa la soo celin, beecana baatil way kaasi kule. Wayaxrumu atafriiqu, kala geyn baa xaaraana, bayna alummi hooye iyo walwaladi, waladkeeda la kala geeya xaaraan weeye. Xataa yumayiza, ilaa istamyiiz ka yeelanaya cunug haddii uu bani aadan yahay, haddii uu xoolo yahayn ilaa iska kaaftoomo ay hooyadii oosan u baahnayn. Wa fii qowlin xataa yabluqa, ilaa iska baaluqo. Xadiid kale waxa weye: malcuunun man faraqa bayna waalidin wa waladihi. Abu Daawuud baa wariyay xadiidkaas. Lacnad Ilaahay buu qabaa walad iyo waalidkiisa qofkii kala geeya. Ayib, waxaa lala sugaya xataa yumayiz, ilaa istamyiiz ka yeesha. Tamyiiz haddaas yeesha xataa Maxaas qabsan karaa? Xataa yabluqada waa macquul wey. Laa yufaraqu bayna alummi wa waladiha. Qiila ilaa mataa, ilaa goormaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: xataa yabluqa algulaamu wa taxiida aljaariya, ilaa ay gabadhana xayd ka gaasha, macnaha qaangaaraan, wiilkana aas ka baaluqo, waa lama kala geynaayo. Sidaa ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Arrintaas in la ilaaliya munaasaba. Wa idaa faraqa, haddaas kala geeya hooyo iyo cunugeedii, bibeycin, beec buu ku kala geeyey, ow hibatin, siin, qofaad sii kana cunugiina qofaad sii, waalidadina qofaad sii, badala, labadiiba way buraayiin. Hibadina waa baatil, beecina waa baatil. Hibada xataa waxba kama jiraan. Xadiid Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay soo bixiyeen baa jira. Waa kan xadiidka isaga ah oo maaragtay Cali in uu leeyahay annahu faraqa bayna jaariyatin wa waladiha, jaariye iyo cunugeedii buu kala saaray oo iskala gaday. Fanahaahu nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga waa ka reebay, can dalika waradda albeyca, beecini waa celi. Marka hiba iyo wax lagu kala geeyaba in la kala geeyo ma banaana. Beec iyo wax lagu kala geeyaba badala fi ladhar, beecana baatiluu noqona. Suurada kale oo beeca baatilka noqonaya waa tan: walaa yasixu, ma ansaxayo, beycu lcarabuuni, carabuunti, curbuundhi ama carabuundhi ama curbaandhi, laakiin carbuun siday Soomaalida yidhahaan waa iska laxne lahja caami ah oo maarata wax hadda meel aan haysanin, inaas carabuun tiraa ama curbuun tiraa ama curbaan iyo wixii lamid ah, beeceeda ma ansaxayo. Waa sidee curbaanta? Aad bay maaragtay Soomaalidu u isticmaalaan ilaa yowmina hada fi kulli balad intaan arkay. Bian yashtariya, waa inuu soo shiraysta oo wayucdiyahu, baayici uu siiya, daraahima, daraahim uu siiya, litakuuna min athamani, lacagta inay ka mid noqoto, in radiya bisilcati, silcada hadduu ku raali noqdo, wa ilaa haddas ku raali noqon weeye fa hibatun, siismo weye. Yacni suuqaas imaaday nin dhar haaya ama raashin haaya hadduu imaaday, niyaw alaabtaan iga gad, waayo qiimiyaad kula heshiisay dhag, lacagna ma wadid, carbuun bixi bay kuleeyihiin, ayagii baaba kule. Carbuunta maxay ta macnaheeda? Haddaas imaadidoos lacagtan yaroos bixini ood alaabti qaadatid ood lacagta kale issoo raacisid, maxaa la yidhahaa? Alaabtii beecay ka mid ta. Hadday dhacda inaas alaabtii qaadan weyda oos lacagta issoo raacin weyda, ninkan alaabtan haysta dhar iyo waxaas doonaba ayaa iska leh. Carbuun baa la yidhaha. Ma banaana beycu lcarbuun, waa nooc oo min beyc algharar weeye. Marka nabigana waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Labadan suuro ma ansaxayiin marka, beycu lcarbuun iyo tafriiqa bayna alwaalidati walwalad. Bian yashtariya, waa inuu gadaa, wayucdiyahu, aad siiya, daraahima, litakuuna, inay ahaato, min athamani, lacagta inay ka mid ahaato, in radiya silcata, alaabta haddaas ku raali noqdo, wa ilaa hadda alaabta ku raali noqon weeyana fa hibatun weye.
Xadiidka Maaligna waa soo bixi, Abu Daawuudna waa soo bixi, Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi ana nabiya sal alla alay wasalam nahaa can bayci alcurbaan. Ayb, faslun. Fasalkan qaacida meelo badan aa isku arki doontiin, aa soo hoosgeli. Wax aad tidhahaan aad maqashaan in badan kitaabka markaad akrinaysaan, qowlaha tafriiqi safqa, qowlaha tafriiqi safqa, qowlaha tafriiqi safqa, halkan waye iska jir. Ama xukun lagu beec caqdi lagu jamciya bayna mukhtalafi alxukmi, laba shay oo xukunkooda iskhilaafsan yahay hal caqdi lagu jamciya iyo tafriiq safqa, labadaas shay ayuu maaragtay meeshaan kaga hadli doonaa. Maxaa bannaan, maxaan banneen? Intabi, mas'alo aad dadka ay maaragtay u galaan weye. Baaca khallan wa khamran aw cabdahu wa xuran aw cabdahu wa cabdahu wagayra wa cabda gayrihi, cabdahu wa cabda gayrihi, aw mushtarakan bigayri idni alaakhar, saxa fii milkihi fi ladhar. Baaca, idaa baaca, haddaas gada, khallan wa khamran, suuqaas imaaday khal iyo khamraad isla wadi. Marka khalka iyo khamrada ninkan asagoo og kama gadin, waa laba xaboo khal aan ku wadaa buu yiri, ama laba xaboo casiir aan ku wadaa, ilan midaa khamraa. Ninkii waa ka gaday. Haddaas wixii gataba ninkii maxaa u soo baxay? Marka la kala tagay kadib waxaa u soo baxay labada shay oo laga gaday midna inuu khal yahay, midna khamro uu yahay. See la yeeli? Saxa fii milkihi, oo shayga marka saxda beeciisa u yahay waa maxay? Maxaad beecooda ansaxayaa? Khalka. Kii kalena saxa fii milkihi fi ladhar, kii kale ma ansaxayo wey, macnaha khamrada beeceeda ma ansaxayo, ilan khamrada ma banaaneen. Lacana rasuul lahi sal alay yani baayica alkhamri wa mubtaacaha yani waan soo ogaanay. Waa hal mas'ala, khal iyo khamra isla gaday, khalkii beeciisi waa ku ansaxaa, laakiin maxaa ka dambeeya way noo imaani doontaa. Khamradii beeceedana ma ansaxaya. Fi ladhari buu ku yidhi. Meesha maxaa ku jiro? Adhar khilaafkiisa waa daran yahay, waa xoog xoog buu leeyahy, waana qowl Shaafici saad arkaysa. Muxuu leeyahay marka qowlka kale? Labadaba baatil weeye. Masalada intaan marka qaybaheeda kala gelin, maxay xujadooda caqligooda ama daliilkooda caqliga ama naqliga muxuu yahay? Qolada qabaan waxaa ansaxaya mulkigaagana waa kuga ansaxaya, inta kalena ma ansaxaysa. Waxaan umalaynaa xataa meeshii zakadii waxaan ku soo marnay, ma xasuustaan masaladaas? Xoolihii oy zaka ku jirto oo xawlkii soo wareegay, nisaabkii dhammaaday, haddaas gada beeci muxuu ku ansaxa baan soo marnay? Xaqii qadarkii zakadii lagu lahaay beeceedi fii qowlaha tafriiqi safqaan soo marnay. Qowlaha tafriiqi safqa waa kan. Marka khalki waa ansaxaa, khamradina ma ansaxa ayuu ku yidhi beyciisi. Waani waaba lii khaldee, labada shay inaan isku qaataan rabee. Maya, adi waa fasakhan kartaa, fasakh waa kuu bannaanya, waa ku imaani doontaa. Maxaa jira? Maxaan ku banaynaynaa? Waxaan ku banaynaynaa ninka hadduu yidhaaha addoon asaga leeyahay, addoon asaga lahayn oo meeshaan joogaan, labadiisaba labadiinaba xuraa tihiin, addoonkiisi ma xuroobin mise ma xuroobin? Laba addoon oos mid adi leedahay, midna adi aadan lahayn ayaa tiri xuraa tihiin, orda baxa. Addoonkaaga xur ma yahay mise maxaa? Xur waaye. Addoonka kalena xur maaha. Laba naagood oo mid adiga qabtid, midna adiga aadan qabinaad tiri waa furantihiin, orda baxa. Islaantiisi ma furantay mise ma furmin? Waa furantay. Tii kalena, tii kale ma furmaysaa? Ma furmaysa. Ayib, qolada qabaan saxa fii mulkihi, qowlkan uu rajaxaya Nawawi hadalkaas oo kale xujaysanaya. Adharka muqaabilkiisa oo qowlka kale oo Shaafici muxuu leeyahay? Labadaba waa baatil. Maxaa jira? Ee xaaraan iyo xalaal hadday kulmaankee la qaliba ya xaaraamti. Marka shay xaaraan iyo shay xalaal uu isla gaday, isla sameeyey, kii xaaraan tahay ma jira beeciisa ma ansax. Labadiiba macnaha kii xaaraan tahay la qaliba, labadii beec ma ansaxayiin. Almuhim, aw cabdahu cabda gayrihi, aw baaca waxaas gaday cabdahu addoonkiis iyo xura, nin xura isla gey suuq.
Labadan addoon ha liiga gatuu yiri. Nin waa xor, ninna waa addoon. Beeci ma ansaxa mise ma ansaxay? Saxa fii milkihi wa batala fi laakhar. Fi ladhari waa kugu jirta mar walba, khilaafka waa kugu jira. Aw maaye baaca waxaas gaday cabdahu addoonkiisii, xur maahine, wa cabda hayrihi, nin kale addoon uu leeyahay ayaad suuq isla geey hoos gaday. Addoonkiisi beeciisa ma ansaxa mise ma ansaxay? Waa ansaxa. Mushtar wixii samayn lahay waa inoo imaani doontaa. Aw mushtarakan bigayri idni alaakhar, shay adigii qof kale aad isku leedihiin ayaad suuqa keentay, waa gaday. Milkigaaga qaybtii adiga leed beeceeda waa ansaxa, qaybtii kalena beeceeda ma ansaxay fi ladhari. Intaba qowlka kale maxaa ku jira? Kulli dhammaan beeci dhanba inuu yahay baatil. Hada huwa macnaa qowla tafriiqi asafqa. Intabi. Ayib, mithaal baayic muxuu leeyahay? Fayatakhayaru lmushtari, mushtar khiyaar buu leeyahay in jahila, arrinta hadduu ka jaahil yahay. Waxaan loo keenayba inaad midna khamro tahay midna khal tahay haddaasan ogeyn, mushtar khiyaaraad leey, beeca waa fasakhana. Haddii iska jaahil lahayn osbu ogayna oo khamradaba inaad gataad raalli ku ahay, muxuu noqonaa mar khiyaar ma lahaana? Khiyaar ma lahaanaya. Maxaa lagu samayn? Waxaa lagu samaynaa qofkii aan waxba ogeyn oo baneey xukunka uu noo keeni doona lagu samayna oo noo sheegi doona. Ninkanba addoonkan kan inaas addoon yahay kanna xorya waa ogaay, waa un kaale wax kale ka dalaale hoosta maaragtay ayuu islahay, wixii waa ku kashifmay, see la yeeli? Khiyaar male marka iyada, laakiin maxaa lagu samaynaa? Waan arki doonaa qofkaan ogeyn way. Fayashtari, yatakhayaru lmushtari, mushtar khiyaar buu leeyahay in jahila, xukunka hadduu ka jaahil yahay. Fain ajaaza, haddaas baneeya marka, ilan khiyaaraad leedahay, mushtar khiyaaraad leeyahay markii lagu yidhi oo addoon iyo xur aad isla soo gadatay, khiyaaraad leedahay beeci inaas celisa iyo inaas banaysa yaas khiyaar u leedahay. Haddaas banayso oos beeci raalli baan ku ahay tira, maxaa kuu bannaan marka? Fain ajaaza, haddaas baneeya, fa bixisatihi min almusamaa, xisadiisi buu ku qaadanayaa oo kii la magacaabay ugu xisaa, biictibaari qiimatihimaa, qiimahoodii la fiirin. Yacni mathalan suuqa waxaad ka soo gadatay addoon iyo nin xura, laba addoonnimaad u soo gadatay, adiga waxba ma ogeen, nin inaas xor yahaad ogaatay, midna addoon yahay. Beecini waxaad rabtaa inaas ka noqoninoo kii addoonka ahay aad sidiisi ku qaadato. Maxaas ku qaadani marka? Qiimahaas ku qaadani waa maxa? Addoonkan iyo xurka markay isla joogaan, ninka xurkaana waxaa lagu qadaraya inuu addoon yahay. Marka labadan addoon maxay joogi lahayn suuqa haddii la geeyo? Ka soo qaba ninkan xurka ah haddii addoon yahay waxaad joogi lahay qiimihiisa 200 oo shilin, 200 oo dirham. Midkan kale oo addoonkaana 100 dirham aad joogi lahay oo ninkan xurkaa qiimo badan. Maxaa isku qaadanaa marka addoonkii? Addoonkii maxaa isku qaadanaa? 100 isku qaadanaa, ilaan qiimihiisa waa intaas. Cagsigana waa un sidaas, addoonkan 200 joogi lahaa, kan kalena 100 joogi lahaa. Qiimihii aas addoonka ku qaadanaa maxay noqonaysaa? 200 bay noqoni. Marka qiimihii yani inbaa la fiirinaa, qiimahoodii la isku fiirinaa. Marka sahmigii aas ku soo aada yaa isku qaadana, sahmiga ku soo aada isku qaadana. Waa haakada shaygiiaas adiga laheen, shaygiis ninkaan lahay iyo shay aas laheen hadduu isla gada, haddaas beeci ka doonto oos waxba ogeen waa ka noqon kartaa. Laakiin haddaad doonto inaas ku raalli noqoto os qaadato, labada shay suuqaa laisu fiirinaa qiimahoodii maxay kala joogaan baa laleeyahay, qiimihii ku aadanaa isku qaadani, kanaas qaadani. Fa in ajaaza beeci haddaas baneeya, fa bixisatihi, xisadiisi buu ku qaadanaa, min almusamaa uga xisaa, qeybtii uga aadaneed, biictibaari qiimatihimaa, qiimadoodii markii la fiiriyo. Wa fii qowlin bijamiici, wixii dhan waa isku qaadana. Wixii dhan see ugu qaadana? Meesha waaba ku dhacanaya. Yacni 300-dii oo lagu heshiiya isku wada qaadanayo, haddaasba beeca ku raalli noqdo, addoonkan wax kaloo isku qaadana mali, waxaad iska tagaya ma jirto way bijamiicihi, waa sidaas. Walaa khiyaara lilbaa'ici, baa'ic khiyaar male. Ee baa'ic saa mufsidi soomoo dadka fasaadi. Labada addoonka iyo xurka waxa isla keenay oo yidhi maaragtay labadan addoon ha liiga gata, yaa waye? Baayici waye, khiyaar male asaga. Waxa khamradii iyo khalka keenay yaa waye? Baayic waye, khiyaar male asaga. Walaa khiyaara Lilbaa'ici mushtar way ninka khiyaarka leh. Walow baaca cabdayhi, laba addoon usleeyaas gaday, fatalifa axaduhumaa midkoodaa dhintay qabla qabdihi, asagoon weli qabdoonin ayaas dhintay, lam yanfasikh fi laakhari, kii kale beeci ma fasakhmaya cala almadhab, bal yatakhayaru, khiyaar buu leeyay. Sidii hadda un wey, laba addoonood suuqa laguu keenay, labadii addoon gacantaas ka ridi, waa gadatay. Markaad labadii addoon gadatay, adoon weli qabdoonin labadii addoonba, ayaad labadii addoon mid dhintay. Mid haddaad dhintay, khiyaar waxaad u leedahay kan jooga inaas qaadatid qiimihii ku aadi lahay, inaas ku qaadatid iyo inaas beec dhanba fasakhdid, ilaan weli xoolihii ma qabdoonin oo milkagaaga sooma gelin. Almabiicu qabla alqabdi xukunkeeda muxuu yahay? Baab dhan ay noogu imaani doontaa oo dhiri badan oo axkaam badan ayaa noogu imaani doontaa. Marka khiyaaraas leeda way. Marka haddaa doonana beecigaas ku raali noqonaa oo kii joogi unbaas qaadanaa oo kii kale qiimihiisii waa looga tegi, ama maxaa la yidhahaa, labadiiba waa iskaga noqonaa, waa ka fasakhana. Walow baaca haddaas gada cabdayhi, laba addoon oo isaga leeyahay baad suuqa geeyo iska gaday, fatalifa axaduhumaa, midkood baa dhintay. Addoon shardi maaha, xoolihii aad suuqa geysay waa lamid. Midkoodaa dhintay qabla qabdihi, asagoon weli qabdoonin. Ee dee qabdiga waa noo imaani doontaa iyadana, masaa'il dhan buu kaga hadli doonaa qabdiga, sidee baa wax loo qabdoodaa, shaygan manquul iyo hayru manquul iyo waxbaa loo qaybin doonaa, waan arki doonaa. Iyadoon weli la qabdoonin ayuus midkood dhintay, lam yanfasikh, ma fasakh maayo beeci fi laakhari, kii kale beeciisa ma fasakh maayo cala almadhabi, laakiin khiyaar buu leeyahay mushtarka, bal yatakhayaru, mushtarka khiyaar buu leeyahay. Fa in ajaaza beeci haddaas banneeya, labadii addoonoo suuqa la keenay oo gatay, mid aas qabdoonin aas dhintay, kii kale beeciisa haddaas banneeya, fa bilxisati qatcan, xisadii unbuu ku qaadanaa, wixii ku aadanay unbaas ku qaadanaa. Tan khilaafka ma jira. Marka tii hore soo fil adhari soo ma ihin meesha, tan waxaa waye qatcan weye. Intaas waa laba shay oon islaheen, shay adiga leedahay iyo shay aad laheen oo laisku gaday, xuri addoon laisku gaday, khal iyo khamro laisku gaday, wax ansaxa beecooda ansaxay, wax ansaxayn oo laisku gaday, wixii ka dhalanaya si loo xukumi lahay waaye. Indhaha furnaawo, meelaha kitaabka masalada uu kuga keeni doono ku baraarugsanaw. Mas'alo mas'alada iideed u dhow buu ku keenaa haddana, wuxuu ku leeyahay: walow jamaca haddaas kulmiya fii safqatin, hal safqa oo beecsharaa go'aanko gorgorado, mukhtalifay lxukmi, xukunkooda laba uu iskhilaafsan yahay buu hal safqa ku kulmi, ka ijaaratin wa baycin, beeci ijaaro weye, aw ka ijaaratin iyo wa salamin, saxaa fi ladhari, labadii masale waa ansaxayiin. Wayuwazacu, waa la qaybinaya, la sooraya, almusamaa kii la magacaabay, calaa qiimatihimaa lagu sooraya. Laba shay oo xukunkooda iskhilaafsan yahay ayaad hal safqa ku kulmi. Mithla eesh? Ninkan wuxuu yidhi: daartaydaanaan kaa kiray, loorkaan galleyda ahna waan kaa gaday, gurigaanna waan kaa kiray, waxaana kaaga gaday oon gurigana kaaga kiray, loorkana kaaga gaday lacag intaas leeg. Sidee baa la yeeli? Beeci horta khilaafna waa ku jiraa, saxa, beecina waa ansaxa. Maxaa kaloo ansaxaya? Ijaaradina way ansixi. Ijaara waan arki doonaa, waxaa waye cuquudda laazima darafeynka ay ka mid tahay. Beeca cuquudda laazima darafeynkuu ka mid yahay. Ayib, ama salam buu keenay meeshii. Salamkii beec waa nooc beec ka mid oo dimadaadii ah. Labadiiba beeci waa ansaxa buu ku leeyahay, ijaaradina waa ansixi, ama salamkii ijaaradii labadiiba waa ay ansaxayiin. Sidee baana wax loo xallin? Wayuwazacu, waxaa lagu sooraya, lagu qaybinayaa, almusamaa shayga la magacaabay, calaa qiimatihimaa, labadii shay qiimahoodii baa loo qaybina. Oo waxaa la leeyahay mathalan, wuxuu yidhi: loorkaana waxaan kaaga gaday Wixii hadda aan fahmaynoon haysana, addoommo annaga ma haysanay. Loorkan waxaan kaaga gaday, gurigaygana sanad kaaga kiray 10,000 oo dollar mathalan. Loorka maxaad joogi karaa baa leeyahay qiimihiisi. Qiimihiisi baa gooni loo dhigi, guriga kirihiisana, guriga kirihiisa muddadaas maxaa lagu kirayn karaa, asagana qeybta kale. Sidaasaa marka qiimadii waa lagu qaybinaa. Loorkana waxaa lagu aadinaa qeybtan, kana lagu aadin. Marka waa laba shay oo maaragtay xukunkoodana iskhilaafsan yahay iyo iscaqdi ku kulmiyey, labadii waa ansaxayiin maca alkhilaaf. Khilaafka waa adhar sidii kii hore oo kale. Walow jamaca haddaas kulmiyey fii safqatin hal gorgoraa isku kulmay mukhtalifay lxukmi, xukunkooda laba uu iskhilaafsan yahay, ka ijaaratin wa baycin aw ka ijaaratin wa salamin way saxa fi ladhari, qowlku uu rajaxay. Wayuwazacu lmusamaa, musamii kii la magacaabay waa la qaybinaa calaa qiimatihimaa, labadooda qiima loo qaybin. Aw baycin wa nikaaxin. Jamaca wuxuu kulmiyey fii safqatin, safquu ku kulmi, mukhtalafay alxukmi, mathalan ka baycin wa nikaaxin, beyci nikaax, saxa nikaaxu, horta nikaaxa waa ansaxa, asaga khilaafka ma jira. Wa fi lbeyci waasadaaqi alqowlaani, sadaaqi iyo beecana laba qowl oon soo sheegnay hadda oo maaragtay ma ansaxa mise ma ansaxayo, qowlkii labadii qowlaa ku jiro. Yacni wuxuu yidhi addoontaydaanaan kuga nikaaxi, waa nin ay nikaaxi addoonta u ansaxa, ama gabadhaydaanaan kuga nikaaxay, addoonkeedana waan kaa gaday. Dabcan addoonka waa idin buu haystaa, gabadhiisa idin ka haystaa. Addoon gabadhaydina waan kuga nikaaxi, addoonkaygaana waan kaa gaday, waxaana kaga doonayaa $10,000. Waxaa la leeyahay horta nikaaxi waa ansaxay, oo nikaax xataa beeca haddaas fasaaday oo lacagta thamanka lacagtii oo fasaaday, lacagta maharka iyo waxba shaqa iskuma li nikaax, waa laba shay oo kala duwan. Nikaaxi horta waa ansaxay, caqdiga weysi maharki iyo waxaa loo qaybinaa marka waxa uu sheegay addoonkii aas ka gaday. Addoonkii maxaad joogaa qiimahaas, gabadhan maharkeedana muxuu noqon karaa intaas, inta iyada sidaa loogu qaybin. Marka beeci waa waxaa ku sugan iyo beeci iyo sadaaqi maharki, labadan waxaa ku jiro labadii qowloon soo marnay oo ahayd waa ansaxa iyo ma ansaxayiin. Waa laba qowloo Shaafici. Qowlka adharka muxuu ahay? Inuu ansaxayo wey. Qowlka adharka muxuu ahay? Inuu ansaxayo ayaa qowlka adharka. Qowlka kalena waxaa waaye maya, fasaadaa ku jiro meeshaan, maxaa la yidhaha laba shay oon islehen way, ma ansaxayo. Ayib, laakiin qowlka daahir adharka oo xooga badan waa inuu ansaxayo wey. Nikaax laakiin asaga doodka ma jirta, maharka iyo beecaan unbaa maarata la fiirin. Aw beycin jamaca wuxuu kulmiyey beycin iyo may ka ijaarati ka beycin iyo nikaaxin way saxa nikaaxu, nikaax asaga waa ansaxa, wareer male. Wa fi lbeyci wasadaaqi alqowlaani, labada qowlaan soo sheegnay baa ku jirta. Wa tatacadadu asafqatu, safqadii way tacadudaysaa, beecii caqdigii beeca oo dhacay waa laba nooc oo noqona, bitafsiili thamani, thamankii oo la kala tafsiiliya isku noqona, la kala bixiya. Wadalika ka bictuka, waan kaa gaday shaygan, daakan bikadaa baan kaaga gaday, wadaakana bikadaa baan kaaga gaday. Wa bitacadudi albaa'ici, baa'iciyoo tacadudana waxaa waaye waa safqadii way tacadudaysaa. Wakada bitacadudi almushtari fi ladhar. Waxaan ku idhi kitaabkan iyo rixligaanaan kaaga gaday, kaa gaday kitaabkan waxaan kaaga gaday 3,000 oo shilin, rixligana waxaan kaaga gaday 2,000 oo shilin. Hataa sidaan la yidhaha waa laba beec. Kanna waa ansaxa, ceebtiisuu leeyahay oo lagu soo celin karaa, fasakhiisuu leeyahay. Kanna beeciisa waa ansaxa, ceebtiisuu leeyahay, fasakhiisuu leeyahay. Waa laba shay oo la kala gadaya la ictibaarina. Laba shay haddaa safqadii tafsiiliya, thamanka haddaas tafsiiliya, kitaabkan iyo rixligaanaan kaa gaday, kitaabkana kunaan kaaga gaday, rixligana 500aan kaaga gaday, waa laba safqa ayay la mid tahay, laba shay oo kala duwan. Macnaha haddii ceeb loo soo celiyey rixligan uu leeyahay kitaabkii, macnaha ceebtiidaad ma qabanaysa. Haddii kitaabka ceeb uu leeyahay loo soo celiya, rixligii ceebtiidaad ma qabanaysa. Waa laba safqa oo kala duwan. Ayib, Tan horta waa safqadii way ku tacadudi. Wa tatacadadu safqatu, safqadii way tacadudaysaa, bitafsiili thamani, thamankii oo la kala fasliya yay ku tacadudi. Ka bictuka daa, kan shaygaa waan kaa gaday, bikadaa baan kaaga gaday, wadaa bikadaa, kanna intaasaan kaaga gaday. Waa hadda intaan sheegnay wey. Wa bitacadudi albaa'ici, baa'ici oo tacadudana way ku tacadudi. Baa'ici oo tacadudi waa maxa? Annagoo laba oo isla jirnaa waxaanu ku niri ninkan, warniyahow, waxaan kaa gadnay shaygaanoo annaga shirka noo ahaan kaa gadnay labadaynaan, sidaas ku gatay. Sidii hadduu ku gatay shaygii ceeb uu yeeshay mathalan, wuxuu xaq u leeyahay adi sahmigaaga waan soo celi, ninkaana sahmigiisa waan qaatay inuu yidhaah, cala sabiili mithaal. Marba haddii baayica uu mutacadid yahay, ilaan waxay yidhaheen labadaynaan waxaan kaa gadanay shaygaanaan kaa gadanay, safqadii waa mutacadida. Macnaha waxaa suuragal ah in ninkoona nasiibkiisa la soo celiya, ninkoona nasiibkiisa aan la soo celinin, waa suuragal. Macnaha wa tatacadadu safqatu, safqadii way tacadudaysaa bitacadudi albaa'ici, baayiciyaa tacaduday, waa laba ninoo wax isla gadatay. Wakada bitacadudi almushtari, khilaafaa ka jira meeshan. Mushtarka hadduu tacadudana waa sida oo kale, oo nin baa wuxuu leeyahay labadiinnan waxaan idinka gaday shaygan, ayagana waa aqbaleen, labadini waa isku waafaqeen, way aqbaleen, soo ma tacadudin? Haa. Marka haddii ceeb imaada, ninkoo inuu soo celiyay kii kalen soo celinin baa dhici karaysa wixii. Calaa ayati xaal safqadii mutacadida wey maca alkhilaafi almushtarka. Walow wakalaahu, hadday wakaashaan, aw wakalahumaa, qofkoo ah wakaashay, falictibaaru falasaxu ictibaaru lwakiili, wakiilkaa la fiirin. Nagala hadla waxaan. Laba nin baa hal nin isla wakaasheen, waxbaas u gaday, wixii aas gaday ma tacadud safqa ma ku jirtaa mise kuma jirto? Tacadud safqa ma gelaysa? Wakiilka waa mid. Laba nin baa isla wakaasheen hal nin, asagii baa wax gaday, safqadii waa un mid, wixiis gaday hal safqa un bay noqoni. Marka wixiis gaday ama waa la soo celinaa ama waa la qaadanaa, waa la fasakhaa, lama fasakhaya, xukunkii hal nin hal safqa ay noqoni. Oo wakalahumaa, laba nin baas wakaashay, labadiina waxaas wakiil iiga tihiin nin walba oo idinkin ka mid ah inuu alaabtan iisoo gado, waa soo gedi karaa. Laba nin baas wakaashi. Ayib, wakiilka unbaa la fiirin labadii nin. Marka ninba waxbaas gaday, laba nin haddaas wakaalatay waa wakiilka unbaa la fiirin. Hadday halkoo nin, laba nin ay qofkoo isla wakaasheenna waa un halkoo safqa ay noqoni. Haddaas laba nin hal nin wakaashana laba safqa ay noqoni wixii sidaas lagu gadaa. Walow wakalaahu, hadday wakaashaan halkoo shaksi baa isla wakaasheen, oo wakala shaksi baa wakaashay, humaa laba qofaas wakaashay, fal asaxu ictibaaru lwakiili, wakiilka unbaa la ictibaarinaa. Buyuuc badan oo dabcan manhi ah oosan mualifka meeshaan keenin ayaa xoogaha ku ziyaadiyey shaarixa, oo wuxuu leeyahay qismigan waxaa soo gelaya qof gacantiisa xoolo xalaal iyo xoolo xaraam ay ku jiraan, sidii dalamada iyo dadka canshuuraqaadka iyo maaragtay xidigadayaalka, kaahinka, curaafka iyo xidigada faaldhigowga, waxaasoo dhan xoolaha ay xoolahooda mogta waxay cunayaan waa xaaraan. Marka qofka sidaasoo kale wax gacantiisa ku jiraan wixiisa ma la gadan karaa mise lama gadan karaa? Meesha waa keenay masaladaas, inaad soo baaratiin waa muhiim. In wax laga gata qaar way karaahiya yidhaheen, qaar waa xaaraan baa yidhaheen. Maalik oo kale wuxuu leeyahy, Imaam Maalik, qof xoolihiisa badankooda ay xaaraan yihiin marka ma bannaan uu leeyahay in wax laga gata. Xadiid buu keenay, man lam yubaali min ayna madcamuh, meeshaas ka quudanayo qofkaan u aabiyeelin, walaa min ayna mashrabuhu, meeshaas wax ka cabaya aan u aabiyeelin, lam yubaali illaahu bihi, ilaahay uma aabiyeela, min ayi abwaabi jahannama adkhalahu, iridda jahannama iska gelinaya ilaahay uma aabayeela. Xadiidkaas ayaa la wariyey, laakiin xadiidka six uu u baahan yahay. Baabu lkhiyaari, wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa masaladan lamid noqonaysa, mathalan waxaad joogtaa xoolaha la boobay, beledka xoolaha la boobay, xoolihii xoolo u eg oo lagadaas aragto suuqi lagu gadi, waxaa weeye in laiska ilaaliyaa waa masale munaasib ah. Adoo kadaas gadatana Hadda shay xaaraanaad u qasdiy oo isku dhacdhacday. Sidaas way. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wasalam.